Assalaamu calaykum. Tobannaankii sano ee la soo dhaafay, magaalooyin oo lumay ayaa waxaa helay cilmi-baarayaal ama sahmiyeyaal. Mid ka mid ah magaalooyinka la yaabka badan ee la helay waa Al-Tajin ama El Tajín. Magaaladani qadiimiga ah ee Veracruz. Magaaladani waxaa lagu soo daray liiska dhaxalka adduunka ee UNESCO sanadii 1990-meeyadii, iyadoo dhammaan astaamaha Al-Tajin ay weli muuqaaladoodii hore aanay iska beddelin qarniyo badan oo laga qariyay bini'aadamka kadib. Magaalada iyo dadkii degganaaba waxaa la dhisay intii u dhaxaysay 800 dhalashadii Nabi Ciise ka hor ilaa 1200 dhalashadii Nabi Ciise kadib, waxayna u muuqataa in dhismaha magaaladaas ay saameyn ku yeelatay dhaqanka dadkii Olmec. Olmec waxay ahaayeen dad madow ah oo ku noolaa gobol ka mid ah Mexico, waxayna leeyihiin taariikh. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo aanan ogeyn cidda ku nooleed si sax ah, maadaama dadka qaarkood aaminsan yihiin inay ahaayeen awoowayaashii dadkii Toltec ama ay ahaayeen laan ka mid ah dadkii waaweynaa ee dunida soo maray, laakiin caddeymaha qaar ayaa tilmaamaya in dadkii dhisay El Tajín ay ahaayeen awoowayaashii dadkii ahaa Toltec ee weli ku noolaa gobolka Veracruz. Caddeymaha qadiimiga ah ayaa sidoo kale tilmaamaya in magaaladani ay hodan tahay oo ayna caasimad u tahay boqortooyo maamusha inta badan koonfurta galbeed ee Mexico. Waxayna ahayd magaalo ay ku nool yihiin qowmiyado badan oona leh shabakad ganacsi oo ballaaran. Markii ugu sarreysayna barwaaqadeeda, waxaa jiray ku dhawaad 20,000 oo qof oo ku noolaa El Tajín, gaar ahaan buuraha ku xeeran magaalada iyo gobolladeedaba. Waxayna ka badbaadeen burburka bulshadii ee xilligii Classic. Hase yeeshee 1300 waxaa magaalada ku soo duulay dad reer miyi ah oo loo yaqaan Chichimec, dadyowgaana waa kuwa hadda ku nool waqooyiga Mexico. Magaaladu waa la burburiyay oo dadkii degganaa qayb ka mid ah waa ay carareen, magaaladuna waxay noqotay mid cidla ah. Dadkaa magaalada ka guuray waxay dhisteen magaalo kale oo ka fog magaaladoodii hore. Magaaladuna waxaa la waayay markii ay Isbaanishku ku soo duuleen.